Annaga qaybtanna aan ku lahay xaquuq ahaan reer Babaanso waxaa u diiday, ha dambaydo ha horeydo ha yaraatee, waxaa u diiday beesha reer Ayaanle oo xaquuqdan ay wada leeyihiin, xisaabna cayr ay ka wada leeyihiin oo ay ka dhaxaydo ayaa u diiday. Walaalnimo waa ugu waayeen, islaamnimo waa uga waayeen, qayb cayrnimo waa waayeen, cayraa og.
Shir jaraa'id oo ay waxgaradka beesha Babaanshe Cayr ku qabteen maanta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayay cabasho xooggan kaga muujiyeen qaabka iyo kursiga xildhibaannimo iyo waxqaybsiga kala dhexeeya u wajahayso beesha Ayaanla Cayr oo ay hal kursi wadaagaan. Balse waxay sheegeen waxgaradka warbaahinta la hadlay in beesha Ayaanla Cayr ay doonayso in kursiga ay si awood ah ku hesho kadib dhowr sano oo ay ku fadhiyeen. Cuqaasha ayaa sidoo kale ku eedeeyey beesha ay ka cabanayaan ee Ayaanla Cayrin ayaa diiday in iyagu qaataan seexaha beesha kadib markii uu geeriyooday nabadoonkii hore ee seexaha lahaa, waxayna baaqa dheera u direen ugaaska beesha Cayr, maamulka Galmudug iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Kursigaas waa kursiga hadda uu ku fadhiyo Mahad Maxamed Salaad. Waqti dheer ilaa 20kii 2000 iyo xilligan inta ka dhexayna ay kusoo fadhiyeen beesha reer Ayaanle ay ku fadhiyeen. Qayb ahaan waxbaan uga leenahay. Waxaa la soo maray shan maamul, shan madaxweyne. Madaxweynihii lixaad baa hadda ah. Intaa ayagaa ku fadhiyey. Waxaa u suura gashay mar kastoo cayr saddex wax u qaybsado, qaybtanadii inay wax ku soo qaataan, keligoodna qaataan, dadkii xaquuqdaa la lahaana ay bereg u qabi waayaan, wax ka sii waayaan, walaalnimo uga waayeen, tolnimo uga waayeen, qayb uga waayeen, islaamnimo uga waayeen. Ilaa waktigaa iyo hadda inta ka dhexayda goglaha aan dhignay 40 waa ka badan yihiin oon lahayn. War waxaa naga dhexeeya oon wada leenahay oo aynaan keligiin lahayn, walaalnimo aan uga heshiino, ayagoo ah beesha reer Ayaanle Cayr intaa ku fadhiyeen. Cayroo dhammaa og, Soomaaliyoo dhammaa og. Kursigaa keliya ma ahan. Waxaad la socotaan maamulkan Galmudug laba maamul, laba madaxweyne in lagu soo maray oo 4 sano ah. Cayr lix buu ku lahaa, lixda uu ku lahaa labadii markii saddex loo qaatay qolaba ay laba heshay, labadii hore ayaga qaatay, labadii haddana ayaga qaatay. Qola cayra oo laba kursi ku fadhida ama tufaan ugu fadhida ma jiro. Waxa ay ku fadhiyaan waa wax anagii. Walaalnimona waa uga weynay, tolnimo waa uga weynay, gogol waa uga weynay, gelin waa uga weynay, islaamnimo waa uga weynay, qayb ahaan waa uga weynay, inta waa uga weynay. Marka waxaan rabnaa oon ogeysiinaynaa oon doonaynaa dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, guddiga doorasha heer federaal, heer maamul goboleed, mudane Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, arrinta kursiga 147 ah oo aanu isku haysanno oo intaa soo maray oo intaa ay qadanayeen, maantana aysan xaq u lahayn inay qaataan ama dabaaciyaan, ilaa aan ka heshiinayno, aan iska fahmayno kursigaas. Waxaan doonaynaa cod dheer iyo cod dheer in ku leenahay kursigaas inaan doorashadiisu dhicin, in nalka aqbalo codkanaga, in la dhegaysto, in naloo dhega nuglaado, in xaquuqda naga maqan la ogaado ayaan doonaynaa. Si gaara Ugaas Xasan, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, oo beesha hadda ah Cayr duubkeeda iyo ugaaskeeda iyo dhaqankeeda iyo hoggaankeeda iyo ugaaskeedii ah, waxaanu ka codsanaynaa, leenahay oon doonaynaa. Xogogaal buu u yahay, waa uu og yahay, ummadda dhamaa markhaati ka wada oo u wada muuqataa. Ilaa kursiga aan kaga heshiinayno inuusan gudbin kursigaan doonaynaa, ergadaan rabnaa inaan ka heshiino, kursigaan rabnaa inaan ka heshiino. Kursiga waxaa loo tartamaa la yidhi oo 101 qof dooratay. Annagu inaan u tartanaan doonaynaa. Haddaan waa wadanaa ayagoon mid iyo laba mid saddex midna aan ahayn oo badan, waana soo socdaan, waana joogaan. Haddaanaan ergada qaybtanada aanaan ka helin, hadda kursigii saasoo naan ugu tartami karin. Si marka aan ugu tartanno, xaquuqdanadan aan u helno, waa 101da qof qaybta aan ku leenahay inaan ka helno, waa inaan ka helno. Sidaa ayaan doonaynaa, sidaas ayaan ugu baaqaynaa, sidaas ayaan leenahay dhammaan.
Intaba haddaa heli weydeen oo gogola dhigteen oo arri ayaan u dhigteen oo lainii soo geli waayo, maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan kursigaasu inuusan doorashadiisu dhicin bataatanba.
Ou laalnaado ilaa laga heshiinayo dadka qaybtaasu ka dhaxaydo, ilaa ay ka heshiinayaan kursiga doorashadiisa inaan la qaban. Si gaara weliba madaxweynaha maanta xilka haya ee Galmudug, mudane Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor, laguna qabanayo kursiga gobolkii uu madaxweynaha ka ahaa tuuladiisii, si gaar ahaan mar labaad iyo mar saddexaad uga codsanaynaa kursigaas inuusan saxiixin, in loo doorto ama la aado ugaaska mid lamid aan uga codsanaynaa. Cayr ha wada maqlo, Soomaali ha maqato, guddiga doorashada ha maqleen, khilaafaadka ilaa heer maxkamadeed ha maqleen, ilaa meesha ugu dambayda waa soconaynaa. Sidaas ayaan doonaynaa, sidaas ayaan rabnaa. Soo dhawaada.
Jufooyinka Cayr Galmudug waxay ku leeyihiin xildhibaanay, ku leeyihiin wasiiray, ku leeyihiin Babaansho, maxaa wax ugu yeela waaya?
Bataatanba waa caddeeyo. Waxaan ku yidhi Cayr saddex buu wax u qaybsaday, saddex meel loo qaybsaday. Annaga qaybtanna aan ku lahayn xaquuq ahaan reer Babaansa waxaa u diiday, ha dambaydo ha horeydo ha yaraatee, waxaa u diiday beesha reer Ayaale oo xaquuqdan ay wada leeyihiin, xisaabna Cayr ay ka wada leeyihiin oo ay ka dhaxaydo ayaa u diiday. Walaalnimo waa ugu waayeen, islaamnimo waa uga waayeen, qayb cayrnimo waa waayeen. Cayraa og, ummaddaa og, islaamoo og, maamulkaa og, cid walbaa og. Ma u dul qaadanayno. Markaa wixii ka dambeeya sharci baan ku kala baxaynaa. Qof walbana dhalashada cidna lagama ahan, cidna lagama lahan. Nimanka waxa ay leeyihiin ayaga kama rabno, laakiin wixii naga dhexeeyey baan intaa lahayn. War maalin bay idin garan doonaan, ama maalin bay idin dul qaadan doonaan, ama maalin bay idin fahmi doonaan. Way muuqan weyday. Hadday muuqan weyday, hadda kursigana intaasi kusoo fadhiyeen maanta xaquma leh, ergadana xaquma leh. Horey u qaateen, boobay ugu fadhiyaan, Cadaaday sanadka hore ku boobeen, kuwii horey ku boobeen, hadday rabaan inay ku boobaan. Mana aqbalayno, mana qaadan doono. Walaalnimana ilaa 40 gogolaan dhigna waan uga weynay. Hadda sharcigaa noo dhexeeya, qofka xaq u lahaana qaadan doona. Haddee ummadda saasaan ogeysiinaynaa. Soo dhawo ya.
Wax kaloo ka cabanaysaan ma jiraan?
Waxaan ka cabanaynaa oo labaad, waxaa jiray oday qayb ahaan saddexda qaybood ayaa saddex oday oo saxiixayaala ayaa lahayd xilligii la asaasayay Galmudug oo loo sameeyey. Qaybtan duqi ahaa ee wakiilkaa waa dhintay, labada qayboodoo kalena waa ay joogaan. Walaalahana waa ugu gelinay, gogolaan u dhignay. Walaalayaal, sanad idii quurna noo quuraan nidhi, odaga inaan annagana siiyaan, salaan idii ogolaana noo ogolaada, waa naga dhexeeyey, salaan ku qaymayna nagu qaymeeye. Way suurageli weyday, berig waa noo qabay, waana la diiday. Waxaan ogeysiinaynaa cid maanta nooga wakiila oo magacaas iyo kursigaas nooga wakiila oo odatinimo nooga wakiila, annagoo ah beesha reer Babaanse, inaysan jirin. Babaanse Cayr annagoo ah inaysan jirin cid odayoo nooga wakiila. Odagii wakiilkaa waa dhintay, haddana annagaa u taagan, diyaar u ah, doonayna, intaasu goglood u dhiganay, codsi u ah. Haddii la waayo, ayaguna ayaan lay noqon doonaan, annaguna baasha noqon doonaan, nin walbana ceelku aadi doono aadaa.
Yaad cabasho ka tihiin?
Waxaan cabasho ka nahay qaybta ragga aan la leenahay ee ayaan la Cayr baan cabasho ka nahay. Ayaan cabasho ka nahay. Waxaan cabasho uga nahay shan dowladood oo la soo maray inaynaan wax nagoola diiday ooy boob iyo handadaad ay ku hayaan. Intaasna walaalaha tihiine samra, meeshii la arka layskuma dhigi kara aan ku fadhinay. Maanta way ka timid, way ka timid. Ree Babaansha qaybta awood qaybsigaa ay u fadhiyaan, erga hadday tahay, odaga saxiixaha hadday tahay, kulli xildhibaan hadday tahay, waan u fadhinaa inaan la qaybsanno, walaalnimo aan wax kula qaybsanno, qaybtannadana ay oggolaadaanaan doonaynaa. Ha qiri mayna inaysanna haqirin, ha qiri mayna inaysanna haqirin, walaalahanna inaysanna haqirin ayaan ka doonaynaa. Waxaan u fadhinaa, waxaan caalamka ogeysiinaynaa oon dowladda federaalka ogeysiinaynaa, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u horeeyo, ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble oo ku xigo, wasiirka arrimaha gudaha, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo.
Iyo hewr dowlad goboleed waxaan ogeysiinaynaa waxaa naga dhaxeeya ee kursiga ah iyo odaga saxiixaha ah inaan la qaban oon annagoon ka heshiin aysa qaban, taasaan ka doonaynaa. Caalamka waxaan ogeysiinaynaa dowladaha awoodaha leh ee maalgelinaya Soomaaliya doorashadeeda, waxaan ogeysiinaynaa boob in lagula hayo, dad jira aan nahay, qabiil jira aan nahay, in qoysna boobahayo, wixii la arkana ay hoosta siyaasad iyo murbeed ay ku qaadahayaan. Waxaana boobahaya oo yeelahaya saas nimanka qaybta nuga dhaxaydo ee ree Ayaanle Cayr oo qaybtu naga dhaxaydo, awood qaybsigana aan isku raacno. Qayb Cayr saddex meeloodoo wax u qaybsadaa, saddexdaa meelood annaga iyo Ayaanle iyo Suubiya israacna, waxaan isku raacnaa qayb, kuwa kalena sidoo kale isku raacaan oo ugaaskanagii ayaa qaybiyey. Saab Cayr wax u qaybsado. Waxaan ka doonaynaa, waxaan ka rabnaa dowladda federaalka, guddiga doorashooyinka, waxaan ka doonaynaa waxa aan isku haysanno annagoon ka heshiin inaysa qaban ayaan ka doonaynaa. Taasaan rabnaa, taasaan u taagannahay, adduun weynahaan u sheegaynaa, dowladaha caalamkaan u sheegaynaa, African Union baan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa Midowga Yurub, Amerikaan u sheegaynaa, kulli caalamka wixii wax ka qaban karoo dhan baan wax u sheegayna. Boob, hanti boob baa lagula hayaa, ma doonayno. Maanta waa soo jeesannay.
Kursigaasu niman baa berigii la arka booba la yidhaahdo beesha Heer Ayaanle. Dadkii qayb waa uga diideen, war aan qaybsanna waa uga diideen, war annaga waa naga dhexeeyaa waa diideen, hadba waa boobaan. Waxaan rabnaa aan u sheegaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Maxamed Farmaashe, ra-iisul wasaaraha Rooble, dowladda Galmudug, maamul goboleedka Galmudug, madaxweyne Qoorqoor, wasaaradda arrimaha gudaha, yani mataqaan guddiga doorashada, khilaaf bixinta, ugaaska beesha Cayr u dhaxeeya, Ugaas Xasan, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Waxaan rabnaa xod ogaalna uu ka yahay, ummaddana uu u dhexeeyo, ugaaskeediina ou yahay. Arrimahaasaa heer beesha Heer Babaansha ka cabanaya. Cabashadaas waxaan ka rabnaa inay wax ka qabtaan. Intaas aan soo magacowna inay wax ka qabtaan baan rabnaa. Nimankaas waxaa la yidhi bahallada waxaa u awood badan bahal la yidhaahda libaax iyo dhurwaaga. Hadday boob bartaan oo xoolaha dadka kala tagaan lagama dhigo, nuuciyo kalay marayaan. War xoolaha naga dhexeeya noodhiga waa diideen, war aan xisaabtanna waa diideen. Ayagoo ah beesha Heer Ayaanle, oda dhaqanka saxiixaha oo naga dhexeeyey, saddexdii saxiixe oo Cayr lahay, oday baa ka dhintay ayaga ah. Markuu dhinto odagii ayaan waxaan idhi, odagu haddee ewelba kursiga adinkaa noo haye, maanta annagaa idinka doonayna, walaalayaaluna siiya, qolaba mar baa loo dhiibaa, halnoo dhiiba. Way noo diideen, goglo badan baan uga dhignay. War ergada aan qaybsanno, waa diideen inay noo fadhiistaan, nagala hadlaan. Saas waxaa yeelahaya waa beesha Heer Ayaanle oo saddexdaas beelood kursigu kala dhexeeyo. Adduunka iyo caalamka waxaan u sheegaynaa dadkaas in la arko, dadkaas wixii ay wadaan iyo boobka ay ummaddaas dadkaaha wax la leh oo beelahaas wax la lehoo beesha Heer Babaanshe iyo beesha Suubiyo Caroole inay aad ogaataan. Haddaan lagu heshiin inaan laga qaban, inaan laga qaban. Aad iyo aadna waxaan haddana kusii baraarujinhayaa ugaaska iyo madaxweyne Qoorqoor arrintaas inay fiiro badan u yeeshaan, gacanta midigana ku qabtaan.
Ugu dambeyn, waxgaradka ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxaa bahda warkaa fidiisa u akhriyey Maxamed Dheere oo ka mid ah beesha cabashada qabta.
Bismillaahi. War-saxaafadeed ay beesha Babaansho Cayr ay soo saareen waxay u qoran tahay sida tan.
Maanta ay taariikhda tahay 13-ka bisha sideedaad 2021-da, waxaa shir iskugu yimid odayaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada beesha Babaansho Cayr ee Habargidir. Beesha waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ku aadan habqaybsiga ergada kursiga sumadiisu tahay Hob 147. Beesha Babaansho Cayr waxay si cad uga hortimid qaabka awood qaybsiga ergada kursiga Hob 147 oo ay go'aan ka gaareen beel ka mid ah beelaha walaalaha ah ee kursigan leh, kursigan uu ka wada dhexeeyo sanadkii 2016-ka iyo siyaasiga kursiga xilligaasi ku fadhiyey. Beesha Babaansho Cayr, ayada oo ka duuleyso awood qaybsiga aan waafaqsanayn dhaqanka iyo wada dhalashada ka dhexeeya beelaha wada leh kursigan, waxay gogol u dhigtay beesha Ayaanla Cayr, waxayna ka kala hadashay in si siman loo wada qaybsado ergada kursiga beesha Ayaanla Cayr ee aan walaalaha nahay. Waxay ka biyo diiday wax wada qaybsiga iyo wax wada lahaanshaha beesha dhexdeeda. Sidaasi daraaddeed, beesha Babaansho Cayr markii ay aragtay sinaan la'aanta kursiga sumadiisu tahay 147, waxay ka soo horjeesatay mar kale in la lunsiiyo xaquuqdii beesha Babaansho ay ku lahayd kursigan. Beesha Babaansho Cayr waxay soo saartay shan qodobood. Kow, beesha waxay caddaynaysaa inaysan qayb ka noqon doonin doorasho kasta kursigaasi ku saabsan inta laga xalinayo cabashada ku salaysan habqaybsiga ergooyinka ee kursigan. Labo, beesha waxay ogeysiinaysaa dowlad goboleedka, wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga doorashooyinka Galmudug, guddiga doorashooyinka federaalka, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed in aan la qaban karin doorasho kursigan inta laga gaaraya heshiis dhammaystiran. Saddex, waxaa si wada jir ah u ogeysiinaynaa dhaqanka iyo aqoon-yahanka beesha Cayr ee ugu horeeya ugaaska Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur iyo maamulka Galmudug inuusan jirin saxiixe ama nabadoon ay heshiis ku wada yihiin beelaha kursigan uu ka dhexeeyo. Afar, waxaan ogeysiinaynaa Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuusan faragelin ku samaynin beelaha wadale kursigan Hob 147, doorashadiisana aan la qaban inta heshiis laga wada gaarayo. Beesha waxay soo dhoweynaysaa go'aan kasta ee xal loogu gaarayo xalinta ergooyinka iyo habqaybsiga kursiga Hob 147. Waa mahadsantihin, wabillahi tawfiiq.